Gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale Mudane Cabdicasiis Saleebaan Xasan oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxauu ka hadlay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley, kaasi oo uu sheegay inay iminka wixii ka dambeeya ay heshiis ka gaadheen hadaladii ugu dambeeyey warbaahinta ay isku marinayeen iyaga iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu idinku yeedhnay inaynu ka hadalno khilaaf yar oo baryahan aad ku arkayseen warbaahinta oo ahaa golaha deegaanka qayb ka mid ah. Golaha deegaanku runtii dee waa dad macquul ahoo ka mida mas-uuliyiinta gobolkan, nagamana dhexaysa wax hawlah iyo wax khilaafah iyo wax ceebi midna, marka laga reebo nin xabaalaha ka fujiyey jiigadii uu ashmaanku gelayay oo dee mas-uuliyadeyda ay ka mid tahay inaan ka hadlaa, iyo nin isaguna been abuur sameeyey oo yidhaahda Kulmiye ayuu kusoo biirayay yidhaahda, oo dacaayad macnaha aan soconayn meelaha la warwareega. Labadaa nin marka laga reebo, Waddani buu kusoo biiray yidhaahda Waddani. Labadaa nin marka laga reebo waa dad golaha deegaanka ee kale, waa dad aan xushmad wanaagsan u hayo oo qiimo badan. Waxaanan ka raali gelinaya hadallo ay si kale u qaateen anigoo nimankaas labadaasuu ka hadlaya oo qolada warbaahintuna meelo ay kasoo dhex galeen. Waxaan leeyahay haddii aad u qaadateen inaan idinka idiinla jeeday wararkii baxay ee aan kaga hadlayay golaha deegaanka qaar ka mid ah oo qaar ka mid adii oo laga reebay, sidaana ay u qaateen iyagu inaan iyaga sheegayo oon dhammaantood wada sheegayo, waan ka raaligelinaya, waan ka raaligelinayaa. Waxaana leeyahay hawshaasi halkaasi ku dhammaatay, idinkana maahayn cidda warkuuna dhex socday, raallina ka ahaada. Waxaa kaloo iyagana halkan uga sii gudbinayaa wada shaqaynta, iyaguna idagu golaha deegaankuna u baahan yahay, aniguna waan u baahnay in la wada shaqeeyo. Mas-uuliyaddeena kamid tahay qarankan loo hayo, wixii qaranka mas-uuliyaddiisa ahunbuu xili naga wada saaran yahay. Had iyo jeerna waxaa lagu wada hadla ee khilaafku ka yimaadaa waa shaqada un. Haddaanay shaqa jirin cidiba isma khilaafteen. Wixii shaqadeennii kasoo dhex baxay waan idinka raali gelinaya.
Gudoomiye maadaayan gudoomiyihii degmada Togwajaale tahay, roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka daayay degmada Togwajaale, bal faahfaahin bulshada kasii waxay khasaar geysteen iyo sidee socda.
Roobabkaasi degmada Togwajaale waxba wax khasaare kamay geysan, marka laga reebo wadadii banka iyo labada dowladood udhexaysa Itoobiya iyo Somaliland oo xoogaa dhibaato ay u geysteen. Wax xoolahoo dhintay lanooma soo sheegin, wax dadoo dhintay lanooma soo sheegin. Runtii barwaaqaana dhacday shalay iyo doraad ayay roobabka waaweynideen, wax dhibaatayna ma jiraan.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmadaasi Togwajaale.